Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna koowaad. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo bilaabay qorshe uu ku dhexdhexaadinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Imaaraadka Carabta oo la sheegay inuu marna isku dirayo, marna heshiisiinayo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya ku sheegay inta aan la gaarin doorashada 2026 inuu diyaar u yahay inuu la heshiiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi ka sheegay oo durba hadalhayn xooggan dhaliyey, kaasoo ku aadan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma waxay aqoonsan doontaa doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, maadaama Axmed Madoobe in lala heshiiyo ay ka horeyso in wax la iska yidhaahdo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka ah xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari oo war-saxaafadeed culus oo ay fariin ugu dirayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo saaray, kaas oo ay uga hadlayaan dhacdadii ka dhacday deegaan u dhow Ceelbuuh, kaas oo lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli. Diyaaradaha dagaalka kuwa aan duuliyaha lahayn oo joog hoose ku socday ayaana la sheegay inay duqeeyeen, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la ogaanin cidda iskale diyaaradahaas, maamulka Puntlandna uusan weli ka hadal. Haddaba maxaa ugu muhiimsanaa war-saxaafadeedka ay xildhibaanada soo saareen? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay wadooyin cusub oo laga dhisayo magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyo lagu horumarinayo meelo badan oo ka mid ah magaalada oo uu guddoomiye Mungaab ka bilaabay caasimadda Muqdisho. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan iskula eegi doonaa akhyaaray, balse marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Imaaraadka Carabta qorshahan marna uu isku dirayo madaxda Soomaaliyeed, marna uu colaad ka dhex abuurayo, goormee ayay siyaasiyiinta Soomaalida ah fahmi doonaan? Goormee ayay khiyaanada iyo qorshaha daniistanimada ah ee Imaaraadka Carabta uu kula kacayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, oo dhinaca kale u muuqata gumaysi siyaasadeed iyo addoonsi caadi ah, goormee ayay ka bixi doonaan oo ay danahooda garan doonaan? Xogta aan helnay waxa ay tilmaamaysaa in Imaaraadka Carabta uu rabo inuu mar kale dib u heshiisiiyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Tallaabadan ayaana loo arkaa in Imaaraadka Carabta uu markaan ka dhex arko danihiisa gaarka ah in mar kale ay Soomaali madaxdoodu heshiiyaan, miiska wadahadalka iyo shirkii madasha wadatashiga qaranna dib loo ambaqaado, iyadoo markaan ay goobjoog yihiin Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Imaaraadka Carabta ayaa horay ugu guuleystay in magaalada Abu Dhabi uu ku heshiisiiyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kadib markii ay ku kala fogaadeen magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo rajadii weyneed ee Siciid Deni uu ka lahaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka doortay Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Taasina ay keentay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku kala xumaadeen, maadaama la aaminsan yahay xilliyadii hore ee dowladda in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya cilaaqaadkoodu u wanaagsanaa, wadatashi iyo saaxiibtinimo ka dhexaysay, xilligaasna uu Xamse Cabdi Barre ku yimiday uuna ku noqday ra-iisul wasaaraha. Imaaraadka Carabta ayaana mar kale ku guuleystay inuu dhexdhexaadiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inuu dhexdhexaadiyo islamarkaana ku guuleysto inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Mar kale Imaaraadka Carabta ayaa raba inuu dhexdhexaadiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamuladan, waxaana arrinta shakiga ah ee horey loo qabay sii xoojisay kadib markii xalay waraysi laga qaaday madaxweynaha Soomaaliya la baahiyey. Waraysiga oo ay madaxweynaha Soomaaliya la yeelatay warbaahinta Alcarabiya ayaa waxa uu si cad uga hadlay inuu diyaar u yahay in wadahadal uu dhex maro isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka dhawaajiyey in wadahadal toos ah uu bilaaban doono ka hor inta aysan bilaaban doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya la filayo ama dalka la filayo inay ka dhacdo. Taasi waxay su-aalo badan gelisay: dowladda federaalka ma aqbali doontaa si la mid a xilligii Farmaajo doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu ku soo baxay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Oo Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu qaadi doonaa waddadii hore ee Farmaajo? Adiguse maxaad is leedahay Imaaraadka waa uu ka dhex arkay oo dan ah inuu heshiisiiyo madaxda Soomaaliyeed? Dadka shacabka ah waxay arrintan u arkaan inay tahay gumaysi dadban iyo addoonsi toos ah oo ay ku jiraan madaxda Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabtana maalinka uu doono uu isku diro, maalinka uu doonona uu heshiisiiyo, isagoo mar kasta ku salaynaya dantiisa gaarka ah. Imaaraadka Carabta ayaana la rumaysan yahay in Soomaaliya khasaare mooye uusan wax faa'iide ah u hayn, maadaama uu Soomaalidii kala goynayo, maamul kastaana uu sida inuu yahay dowlad madax bannaan uu si gaar ah ula macaamilayo, taasi oo ka dhigan in Imaaraadku uu Soomaaliya waayey cid ka ceshata iyo madax go-aan leh oo markaa kala hadasha Imaaraadka Carabta inuu joojiyo faragelinta uu ka wado gudaha Soomaaliya. Waana midda maanta dad badani ay ku tilmaameen inay yidhaahdaan madaxdeennii siyaasad ahaan maba ahanba dad xor ah, oo waxay u muuqdaan in dad gumaysi ku jira oo kale ay yihiin, oo Imaaraadka maalinka uu doonana uu lacag darteed isugu diro, maalinka uu doonana uu lacag darteed ku heshiisiiyo. Haddaba 4 sano oo ay dowladdan shaqaynaysay, Imaaraadka wuxuu ka shaqeeyey in maamuladii muhiimka ahaa iyo dowladda ay kala goostaan. Wakhtigii waa dhammaaday, gabagabo ayay ku dhowdahay. Madaxweyne cusub ayaa la filayaa inuu xukunka yimaado, doorasho ayaana la filayaa inay dhacdo. Haddaba maxay tahay danta Imaaraadka markaan uu ka dhex arkay inuu heshiisiiyo? Maxaadse adigu isleedahay? Aragtidaada iyo fikirkaaga faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay uga hadleen dilkii loo geystay Nabadoon Cumar Cabdulaahi oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari, dhismihiisii qeybta badan ku lahaa, kana soo jeeday gobolka Sanaag. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaana war-saxaafadeed ay soo saareen waxay fariin culus ugu direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka ah muwaadinka badqabkiisa iyo amnigiisana iyada ayaa mas-uul ka ah. Waxaan ku canaananaynaa ilaa hadda inaysan wax wara ka soo saarin, ilaa hadda inaynan ka tacsiyadayn, ilaa hadda inaynan wax aragtiya ka dhiiban. Dowladda federaalka ee waddankan iyadaa xukunta, hawadiisa iyo baddiisa iyo barrigiisana iyadaa mas-uul ka ah, cidda soo gelaysa iyo cidda howlgal ka fulinaysa. Waxaan ka rabnaa war cad oo arrintaa ku saabsan. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta oo aan joogno golaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, xildhibaanada halkan ku sugan dhammaantood, waxaan tacsi tiiraanya leh la wadaagaynaa ehelka, asxaabta, qoyska, qaraabada iyo dhammaan dadweynaha maamulka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee uu ka geeriyooday Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo toddobaadkii dhaweetay lagu dilay deegaanka Ceel Buho aagiisa. Geeridaasoo ahayd mid arxandarro ah, fal fawaaxisha oo waxaa weeye loo beegsaday caaqilkaasi arxandarro ah. Caaqil Cumar wuxuu ahaa shakhsi ku astaysan nabadda, wadan jacaylka iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo tan maamulka Waqooyi Bari. Qoyskiisa iyo qaraabadiisa, deegaanka gobolka Sanaag iyo dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridaa ku timi. Waxaan ku raacsannahay hay-adda fulinta ama xukuumadda war-saxaafadeedkii arrintaas ay ka soo saartay. Arrintaas waxaan leenahay fal aada u foolxun buu ahaa, fal wuxuu ahaa waxashnimo ah. Waxaa la odhan karaa in cuqaasha iyo dadka waxgalka ah bulshada Soomaaliyeed laga laayo waa arrin ay waddamo shisheeye dabada ka riixayaan. Sidoo kale tacsida waxaan ugu darayaa baxdi dhaqanka oo ka mid ahaa caaqilku, in Ilaahay iyagana samriga iimaanu ka siiyo, booskiisiina cid buuxisa iyo cawil khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Waxaan dowladda federaalka ah baaq dheer ugu diraynaa dadkan iyo dadkan territorial integrity-ga waxaa awoodda iskale dowladda federaalka ah. Muwaadinka badqabkiisa iyo amnigiisana iyada ayaa mas-uul ka ah. Waxaan ku canaananaynaa ilaa hadda inaysan wax wara ka soo saarin, ilaa hadda inaynan ka tacsiyadayn.
Ilaa hadda inaynan wax aragtiya ka dhiiban. Dowladda federaalka ee waddanka iyadaa xukunta, hawadiisa iyo baddiisa iyo barrigiisana iyadaa mas-uul ka ah, cidda soo gelaysa iyo cidda howlgal ka fulinaysa. Waxaan ka rabnaa war cad oo arrintaa ku saabsan in ay dowladda federaalka ahi ay la wadaagto maamul goboleedka Waqooyi Bari, bulshada gobolka Sanaag, qoyska uu ka dhintay caaqilku iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba, si ummadda Soomaaliyeed dowladdooda ay u kalsoonaato, u aaminto, isuguna hadlayso.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta waxa uu sidoo kale booqasho iyo xarigjar ku tegay qaar ka mid ah xarumaha iyo dhismooyinka wadooyinka ka socda magaalada Muqdisho, wuxuuna aada ugu mahadceliyey maamulka degmada Waaberi oo uu sheegay in dadaal badan ay sameeyeen, meelo badan oo ka mid ah degmadana ay ka dhigeen ama ka dhiseen jidad interlog ah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan aan ku xarig jarnay 12-ka waddo waaxda Xaawo Taako, waan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aan ugu faraxsana inaan ka soo qayb galo munaasabadan, waana runtii munaasabad ka mid ah waxqabadkii maalmahan ee shacabka caasimadda ay nooga barteen ee ah in waddooyinka magaalada, hadday ahaa lahayd laami iyo hadday ahaa lahayd interlog, in dib loo dhiso si isu socodka dadka iyo dadweynahuba uu u fududaado, bilicda caasimadana iyo quruxdeedana ay u muuqato, ay magaalada dhinacaas ay ka hormarto. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaan mar walba iyo goob kasta aan u sheegnaa, aan ku celcelinaa in canshuurta aan ka qaadno ayaga aan dib ugu celi doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo ayaga loogu adeegi doono. Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo maamulka degmada Howlwadaag iyo ganacsatada iska kaashaday dhismaha waddooyinkan iyo shirkaddii meel marisay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan muuqaalkan quruxda badan ee ardayda iskuulka Imaam Maalik ibnu Anas miyaa la yidhi iskuulka ee ka soo qayb gashay waan salaamayaa, salaan gaar ah. Runtii sanad dugsiyeedka cusubna waxaan idiin rajaynayaa inaad si wanaagsan aada ugu gudbi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, adinkoo hela waxbarasho tayo leh. Taasna salaan gaar aan idin siinayaa. Aad bay ii farxad gelisay markaan arkay ardayda oo galaasmo kala duwan ka socoto, iskuulkaas ka socoto. Ninka odagaya halkan ka hadlay ee iskuulka maamulaya, isagana aad baan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan runtii aan ku ballanno inaan sidaan oo kale u wada shaqayno, wada shaqaynta bulshada iyo runtii maamulka inay ka wada shaqeeyaan dib u dhiska magaalada iyo maaragta horumarinta danta guud. Waxaa aasaas u ah nabadgelyada ka jirta magaalada. Waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo marka inaad ilaashataan nabadgelyada magaalada ka jirto, amniga, inaad la shaqaysaan hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda, si markaas amniga asagaa ah furaha nolosha. Haddii nabadgelyo jirto, horumarka dhinac kasta wuu imaanayaa, dhinaca waxbarasho ka imaanayaa, dhinaca caafimaadka buu ka imaanayaa, dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka ugu horeeyaan ayuu ka imaanaya. Annaga waad la socotaan sida halkan laga sheegaba, waxaan ku mashquulsanna muddadii koobneed aan xilka haynay oo hadda 100-keedii maalmood oo mar dhow gebagaboobay inaan dib u dhisno waddooyinka muhiimka ah ee magaalada. Waxaa dhismaheedii socdaa waddadii Debka oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay magaaladan. Waxaa sidoo kale dhismaheedii socdaa waddadii 26-ka Juun, dadkana u yaqaanaan shaqaalaha, iyo waddooyin fara badan, tii Banaadir, Nasiib Bondo, waddooyinka Shangaani, ool waa dhismayaan. Waxaan rabnaa mar dhow inaan kasoo tallaabno waddada Maka Almukarama ee aan waddooyinka isku xiro, waddadan wadnaha iyo 30-ka aan dhismo ku bilaawno ilaa 30-ka iyo warshadaha, waddada weyn oo warshadaha inaan dhisnaa iyagana qorsheyn weyna haddii ilaa yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin. Annagana habeen iyo maalin waa ku fikiraynay inaadna xasuusiseen Daalo. Daalo aniga waa garanayaa problemka ka jiro Daalo iyo Fagaxa. Waxay noo yihiin maalmaha soo socdo Meelaha aan qorshayno hayno, aan haddaba ku howlanahay sida xal looga heli lahaa labadaas brobleemo waaweynaa ka jiro oo biyo fadhiiskaas in ayagana xal loo helo waa arrimaha hadda noo yaallo. Iyo sidoo kale waddada warshadaha laftarkeeda daraasaa ku socota sidii iyadana dib u dhis loogu samey lahaa. Meel wanaagsan in noo mare magaaladan dhowrka sane soo socdo. Waxaan rabnaa inay noqoto Muqdishadii la yaqiinay ee quruxda badneed ee bilicda laheyd. Marka waxaan rabaa inaan ugu dambeyn shacabka u baaqo, wada shaqayntaana ha sii socoto, waddooyinka la dhisana nadaafadooda iyo badqabkooda aan wada ilaashanno. Waddooyinka la dhisay yaan biyo lagu soo daadinin, yaan si qaldan loo jeexin iyadoon habraaci loogu talagala la maray. Ee aan ilaashanno waddadeenna. Annagana har iyo habeen waxaan u taagannahay inaan horumarinta magaalada dhinac kasta aan ka shaqayno. Wada shaqayntiinana waa noo muhiim. Mar labaad, mar saddexaad, mudana guddoomiye, adiga iyo maamulkaaga iyo shacabka degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Xaawataako, waad salaamantihiin soo dhoweyntiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaa halkan yaalla shahaado loogu talagalay shirkadii.
Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.